Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Qadadeena markaan soo dhameeyey, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Qofkaad u geysidna wuu ku mabsuudaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo qadada maanta, maasha Allah. Asxaabi, soo dhawaada. Inta igu cusub ha soo dhawaato, inta hore ila joogi jirtayna ani ha soo dhaweysayaa, maasha Allah. Marka qadadana gudagaleynaa. Qadadan waxaa maanta waxaa sameyneynaa chicken biryani ya ama rice biryani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabta, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Marka ugu horeyso maanta waxaa sameyneynaa qado dhammaystiran, marka ila socda insha Allah. Baaquligan waxaa iigu jiro chicken. Chickenka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa halahan spices oo inta i yaalo. Adiga hadba guriga wuxuu ku yaalo isticmaal, guriga wixii ku yaalo ku darso chickenkaaga insha Allah. Wax yar oo qaadada halfkeeda maraq digaaga vegetableka ku darsaday. Marka hadda waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo cusbo ah, asigana xoogaa yar waaye. Chickenkan inaba caadi ma ahan haddaa sidaan u samaysatid yaa, macaankiisa iyo tastigiisa iyo dhanaankiisa yaa iyo caraftiisa looma kala harina ku dhahay. Hadda marka waxaa kusoo daray wax yar oo basbaas chili powder wax yar ah. Basbaaskan aad u kulul yahay, marka wax yar le aaga darsaneynaa insha Allah. Haddii basbaas badan jeceshahay waad ku siyaadsan kartaa. Marka hadda waxaa kaloo ku darsanaynaa chicken masala. Chicken masala waa qaadada halfkeeda asigana ku darsaday. Waxaa kaloo kusoo daraa huruud. Huruuda qalalan waaye oo cuntada waa lagu darsan karaa, waana la marsan karaa. Huruudan caafimaadku u fiican yahay huruuda, maasha Allah. Mar waliba aan wax markaa sameysanayo waa iskaaga darsadaa, xoogaa yar iskaaga darsadaa, kama badsado aslan. Marka waxaa kaloo kusoo daraa xawaaji. Xawaajigan aniga guriga ku samaystay, waa xawaaji aan loo kala harin caraftiisa, wax walibo ku jiro, sanjabiila ku jiro, filfila ku jirto, maasha Allah. Caraf caraf iyo waxbuu ku jiraa. Asiga dhan caadi u caraf badan kan oo asigoo sameysan lasoo gada, kan ani aan guriga ku samaystay ka caraf badan run ahaantii. Marka hadda waxaa kaloo kusoo daraa paprika. Adiga haddaba waxa guriga ku yaala isticmaaleysaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa raqay. Raqay hadaayat biyo ku qasay, 2 qaado camal aa kaga darsanaa, maasha Allah. Raqaygani macaan ay ka dhigaysaa chickenka, tastina way siinaysaa iyo dhalaan oo beela ah. Waxaa kaloo kusoo daraa hadda markaan raqayga aan ku daro khal, wax yar oo khal aan ku darsanaa, qaadada halfkeeda qaadadan ku cabiranaa si uusan iiga badan. Qaadada halfkeeda waa ujeediin sooma. Marka hadda waxaa kaloo kusoo daraa yogurt ya, yogurtkaaseti aa isticmaaleynaa ilaa iyo 4 qaado camal waa yogurtka markaa qiyaasay, laakiin aniga ma cabirin, 4 qaado camal waaye, laakiin sidaa umaleeyo iyo 5 qaado miya meelahaas waa kule. Yogurtka waa caano garoor maaha, caano garoor waa caanaha oo la fadhiisiyey oo lasoo warshadeeyey waaye. Marka si fiican inaad isku dhex gelisid waaya. Waxaa ka ilaaway toon iyo kabsar oo fresh ayaan isku soo tumay, ayaan ku darsanaynaa. Marka si fiican inaan isku dhex gelin waaye, waa dabooleynaa hal saac iyo ka badan inay meel taalo waaye. Marka hadda yaanyadana soo shiidanaynaa, saddex xab yaanyo waaye oo waaweyn. Waxaa hadhow kaga sameysanaynaa intaa yaanyada oo iisi taalo meel oo chickenkana oo isii yaal. Waxaa duwanaynaa wax yar oo jibsi ah. Jibsigan si waxaa usoo jarjaray oo yaryar, dheerdheer kama soo dhigin. Saddex xabo viazi waaye, afar xabo muu ahaa ma aqaane, iyo wax yaro oo basal ah. Basasha asigan waxaa ka rabnaa inuu dahabi inoo noqdo. Hadhow waa u baahanaynaa, meel sii dhiganaynaa viaziga ama baradhada iyo basasha hadba saa u taqaanid. Marka hadda Basasha waan ka bixiyey meesha, sidii aan rabay way noqotay. Basal kale kusoo shubay, isla saliidii la isticmaalayaa, wax yar saliida ka dhimay, weela ku shubtay. Kadibna basal oo kale aa kusoo dalcay, yaanyadii aan soo shiiday. Waxaa kaloo kusoo daray yaanyo shishiid, waxaa kaloo kusoo daray curry powder, waxaa kaloo kusoo daray maraq digaag, waxaa kaloo kusoo daray cusbo yar, waxaa kaloo kusoo daray xawaajiyada. Marka intaan markaa isdhexgeliyey, hadda marka waxaa kaloo kusoo daraa chickenka oo ii yaalay. Chickenkan ilaa iyo hal sac iyo ka badan oo meel yaalay, tastiga iyo carafta dhan jirka kusoo galay. Markii halhaas aan isku soo dardaray, meelan waa iska dhig, gaaskiyaa u gaabiyey. Markaan gaaska u gaabiyey waa ka tagay, ma qasin, ma walaaqin. Haddana haddaa usoo laabtay, waa arkaysiina umaleynaa siduu u karay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chickenka sidaan haddaa u samaysatida, asigoo sidaan ah aadan waxba ku darsaninaaba, sidaanaad ku cuni kartaa. Wax alaal waxaa rabtid ayaad ku cuni kartaa. Asxaab, waxaa ka ilaaway, waxaa kaloo kusoo daray basbaas. Basbaaska cagaarna hadaa soo tumay ayaan ku daray intaanan daboolin ka horyaa. Marka hadda waxaa usoo laabanaynaa dhanka iyo biyaha. Biyaha sarfiidan kusoo shubtay, hal qaado oo cusbo ah ku darsaday. Waxaa kaloo kusoo daray heel iyo dhegayare iyo qarfo, wax yar oo saliida ku darsanina, hal qaado camal ah. Hadhow bariis iskuma dhegdhegayo markaa saliid ku shubatid. Wax yar saliida ku shubay. Hadda oo soo karkaray sida ujeediin biyaha. Waxaa kusoo shubaynaa bariiska. Bariiskan oo ii qasnaya hadaayat biyo ku qasay, hal sac miyaa iyo ka badan miyaa, ma aqaani, hal sac way ka badneed show ayuu ku jiray biyo. Hadda bariiska waa ii karay, waa ujeediina umaleynaa. Asxaabi, fiidiyoga zaa-ida usoo gaagaabiyey liano aada u dheeraa, waan soo yara gaagaabiyey, waxaan kasoo dhigay waqti yara kusoo dhigay. Marka waxaa rajeynaa ilaa bilaaw ilaa iyo dhamaad inaa ila joogtaan insha Allah. Bariiska hadda wuu karay, zaa-idna uma bislaanin. Wax waaye adi kharjow kharjow aa lahaa sooma. Waxaa usii dhiman karow kaleenta u dhiman, huurisa u dhiman. Digsiga aan ku karinayo chickenka ayaan u baahannahay. Weel baaquliga kusoo shubtay chickenkii, digsiga waxyar oo waxaa ku reebay oo waxyar oo suugada ahaa ku reebay. Bariiskii kusoo shubeynaa marka oo aan soo miiray. Bariiska waa soo miiray bis, wax kale kuma sameynin. Waa ujeediina umaleynaa. Suugada macal chickenkii ayaan kusoo shubeynaa, kor ugu shubeynaa chickenka, bariiska kor ugu shubeynaa. Bariiska laba dabaq ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Markaa kulli bari suugada aan ku kor shubo bariiska kadib, waxaa kaloo kusoo darsanaynaa fiyaazigii oo ii yaalay hadaayati aan dubta fiyaasiga soo maaha, iyo basashi oo hadaayati aan dahabiga aan ka dhiganayay ayaan u baahannahay. Basasha sidaa markii loo sameeyo, maasha Allah, caraf iyo macaan intaba bay leedahay, macaan macaana ku jiro. Fiyaasigan waa kana, kor ayaan ugu shubeynaa. Kadibna waxaa kaloo kusoo dareynaa zabiib, zabiib yara kusoo dareynaa. Kadibna bariiskii oo idhinaa ayaan kor ugu soo shubay. Marka zabiibka waa ka yar ilaaway ahayd, laakiin geesahaasa ugu shubay, hadhowna koraa loogu shubaa inta kale insha Allah. Bariiska halihii dhinaa kor kusoo shubay soo maaha, kadibna basashii ayaa kusoo shubay iyo zabiibkii ayaan kusoo bilbilay. Kadibna waxaan isticmaalaynaa food color. Laba nooc waay food colorka, midna gaduud waay, red, midna yellow waay, jaalo. Marka hadda bacdan oo waxa oo aluminiumka ku dabooleynaa, gaaska waa u gaabineynaa, waa dul saareynaa. Markay karto isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadeena hee sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, macaankiisana hee yaa qofkii cuna mooye qof kaleba kamaba hadli karabano. Yaa waa ujeediin qadadeena markaa soo dhameeyey, gundi iyo gumaamadkii maaldhihi jir sidaan inoogu soo baxday. Walaalaha igu cusub waxaan ka codsanaa inay ii share gareeyaan fiidiyogan, waqtiyaa lasoo geliyey.
Waa lagu soo dadaalay, soo maaha? Marka inaa isii share gareysaana idinka rajeynaa biidnillaah. Waana mahadsantihiin. Intaan next video ka gaarin, waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, isma dhaafin insha Allah.